Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada warkeena subaxnimo kuwada ugu waaweynna waxaa qeybka ra-iisul wasaare Roble oo saakee safar kaga baxaya dalka isagoo kusii jeeda Masar iyo xukuumadda oo faahfaahin dheeriya ka bixisay. Madaxda golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ku kulmaya maalinta Khamiista ee toddobaadkan. Madaxda maamul goboleedyada ee ra-iisul wasaare Roble oo xalay mar kale ka jira caqabadaha haysa doorashooyinka aqalka hoose. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen xarumo ay lahayn Al-Shabaab oo ku yaala Shabeellaha Hoose. Maamulka cisbitaalka Martiino oo sheegay inay kordhayeen dadka uu soo ridinayo fayraska korona iyo kuwa u dhimanaya. Webiga Shabeelle oo fatahaada horleh ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar iyo maamulka oo ka digay fatahaadda. Mucaaradka Zimbabwe oo tirinta codadka doorashada ku horeeya. Qaraxyo culus oo ka dhacay meel u dhow safaaradda Mareykanka ee Kaabuul. Iyo madaxweynihii cararay ee Afghanistan oo soo hadlay iyo Taalibaan oo si rasmi ula wareegtay madaxtooyada dalkaasi. Waa 16-ka Agosto sanadka 2021. Intaas waxay ahayeen warkeena subaxnimo. Anigoo Dabaasho ayaa idiin waramayaan. Ku bilaabay ra-iisul wasaare Roble ayaa saakay safar dalka kaga baxay isagoo oo ku wajahan dalkaasi Masar kadib casuumaad uu ka helay xukuumadda Qaahira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana la sheegay in safarkan ay qaadan doonaan muddo 2 cishaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta yufdi uu hogaaminayo ayaa safar uga baxay ama safar u aadaba magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Ra-iisul wasaare Roble ayaa casuumaad rasmi ah wuxuu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka walaalaha naane ee Masar, Cabdifataax Xasiisi, isagoo kala hadli doona madaxda labada dal arrimaha Soomaaliya iyo Masar iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya ay gelayso. Ra-iisul wasaaraha oo safarkiisa waxaa ku welinaya xubno kamid ah golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Kulmo kala duwan ayuu la qaadan doonaa hogaanka dalka Masar ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee jooga magaalada Qaahira. Ra-iisul wasaare Roble tan iyo markii uu la wareegay mas-uuliyadda amni ee doorashada dalka waxa uu bilaabay soo celinta xiriirka Soomaaliya la leedahay dalalka qaar ee xumaaday 4-tii sane ugu dambeeyay ee talada dalka waayey hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Ra-iisul wasaare ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyay ee dib u soo celinta xiriirka dhanka saaxiibtinimada dalalka Jabuuti iyo Kenya oo Soomaaliya xiriirkooda xumaaday 4-tii sane ugu dambeysay. Sidoo kale wadamadaas waxaa qayb ka ah Masar oo hadda casuumad rasmi ah u dirtay ra-iisul wasaaraha. Waana safarkiisa afraad oo ra-iisul wasaaruhu baxo tan iyo inta howshan doorasho ra-iisul wasaaruhu faraha waa tan iyo markii xilka loo magacaabay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqanaya mid furfuraya siyaasadda ama diblomaasiyadda arrimaha Soomaaliya oo la sheegay in 4 sano ugu dambeysay eeday mid madaxweyne Farmaajo uu soo koobay. Wixii dheeraad ay soo kordhaa warkeena kale ayaad saaxiib yaal ku maqli doontaan. Madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa xalay shir ay ku yeesheen aaladda Zoom-ka ah waxa ay kaga arrinsadeen xaaladaha soo kordhay ee caqabadaha doorashooyinka, waxaana lagu ballamay in maalinta Khamiista ee 16-ka waa maalinta Khamiista ee toddobaadkanba shir magaalada Muqdisho isugu yimaadeen hogaamiyaasha golaha wadatashiga. Wararkii ugu dambeeyey go-aanadii isla meeligeen Cabdiqaadir Jakaarte eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan ku qabsoomay habka fogaan aragga internetka, kaas oo ay ka qayb galeen madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Golaha wadatashiga qaran ayaa isku raacay inay kulan Muqdisho isugu yimaadaan Khamiis soo socota oo ku beegan 19-ka bisha Agoosto, kaas oo diiradda lagu saari doono diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weliba soo xaron iyo sidii hore loogu socon lahaa, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warar hordhaca ee Risaale helaysa ayaa waxay sheegayaa in dowlad goboleedyada qaarkood ay dalbadeen in doorashada golaha shacabka hal magaalo lagu soo koobo, islamarkaana ay culeys ku tahay in doorashada golaha shacabka lagu qabto laba magaalo. Waxaana toddobadii bishii waa 27-kii bishii May ee sanadkan wixii ka dambeeyey heshiiskii doorasho ee la galay la amba qaaday doorashooyinka aqalka sare. Ha yeeshee la sheegay in weli markaasi aan lasoo saarin habraacyada doorashada golaha shacabka. Sidoo kalena dowlad goboleedyada qaarkooda ay doonayaan in hal magaalo lagu soo koobo doorashada golaha shacabka, maadaama culeys dhaqaale mid amni ay keeni karto doorasho laba magaalo ee golaha shacabka lagu qabto.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booriyey dowlad goboleeda inay dardargeliyaan hirgelinta doorashada aqalka sare si looga baaqsado dibdhac loona gaaro jadwalka doorashooyinka ee lasoo saaray. Dhowr jeel ayaa qadka internetka ee aalada Zoomka ee kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ku yeesheen golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, kuwaas oo xil saaran qabsoomidda doorashaha loo dhan yahay ilaa laga gaarayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Taliska militariga Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay burburiyeen xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab oo ku yaalay Shabeellaha Hoose kadib howlgalla ciidamadu ay sameeyeen. Cabdiqaadir Canshuur ayaa soo koobaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waxa ay weli howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamadu waxay ka fuliyeen deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay burburiyeen gaadiid ee waxyaabaha qarxay ay ku diyaariyeen Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha Danab waxay sheegeen inay burburiyeen xarumo maxkamada oo Al-Shabaab, islamarkaana howlgalku ay ka fuliyeen deegaanka Torotoro ay ku qabteen saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa lacagaha laga qaado gaadiidka, kaasi oo magaciisu ay ku sheegeen Ibraahim Dheere. Ugu dambeyntii saraakiisha Danab waxay sheegeen in howlgalkan ay ku dileen 7 dagaalyahan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena guud ahaan ay xaqiijiyeen ammaanka deegaanka Torotoro oo saldhig weyn uu ahaa Al-Shabaab. Ciidamada dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa inta badan waxay howlgallo gaar ah ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, ha yeeshee mararka qaar weeraro kala duwan ay kala kulmaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Webiga Shabeellena fatahaad horle ayuu ka sameeyey deegaanooyin hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabeelle, iyadoo wasiirka beeraha maamulkaas inuu ka digay sii socoshada fatahadan halista ka dhalan karta iyo ay go-doon gasha magaalada Jowhar. Awas Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Waxaa weli sii socda fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo tuulooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida ay kusoo waramayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wasiirka beeraha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cumar Camooy ayaa waxa uu sheegay in ay qarka u saaran tahay mar kale magaalada Jowhar ay gasho xayiraad la xiriirta in fatahaadda webiga Shabeelle si aada u saameyso, kadib markii webiga uu keenay biyo aada u fara badan, kuwaasi oo kusii fatahaya tuulooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Meel il ah ee buq ah ee ka baxday meesha la yidhaahdo tuulada Halgan ee u dhexaysa Nuukay nawaaxiga iyo Jowhar, ishaasoo xali meeshana ka baxday, haddana lagula tacaalayo laguna dadaalo hayo sidii loo xiri lahaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha halkan aanu u joogno, waxyaabaha celceliska ee webiga ee biyaha fatahaadda ee ka socda. Waad arkaysaan beera hadda hablaha ee la goosan lahaa xili dhow ayaa biyihii waa kan hadda ay halakeeyeen oo fatahaadda ay gaareen. Waa musiibo. De waxaan leenahay Ilaahay hanooga soo dhibdhaamo dhibkan oo ummaddan caadaysatay fatahadan biyaha xilli waliba beerihii marka la tacbo xilligeedii intaan la goysanin haddana ku imaanayaan tii kale ee haddana sii baaba'ayso. Tuulo weliba sidaan oo kale ayaa looga cabanaa. Markaad tagtana waxaad arkaysaa in webigiiba uu halis ku yahay tuulooyinka iyo beerihii ay celcelis ay yihiin. Maxaa yeelay webiga waa buuxdhaaf, buurarkii webiga dhinaciisa ahaa iyo tuulooyinkana aad bay u jilcan yihiin. Dee xilligii wax laga qaban lahayna hadda lama taagno. Maanta meeluu hadda baabuur iyo katarabiil iyo saamabaali iyo wax iyo ay ka soo geli karta male. Waxay noqonaysaa ciiddii lagu xiri lahaa in laga keeno meel fog, lagu soo qaado jabaano, baabuur lagu soo raro la keeno. Waxay ku habboonaa lahayd waxaan xilli munaasib ah oo waxaan ay qalal yihiin. Hadda waxaa la yidhahdaa ma tagna meeshaad rabto kugu masimo. Dee webigana waxa waaye waa wax iska socda, xilligiis hadduu la gaaro isaga waa soo fariisanaa. Ayadoo tii hore biyihii lala tacaalaya ee waddadii ay weli go'an tahay ee berihii qaarkood biyaha ay ku jiraan ee weliba kuwii ay ka baxeen hadda la tacbay ayaa haddana uu soo baxay oo haddana uu rabaa beerihii la tacbay oo hadda maanta la lahay ciddii tacabtay ee maanta istiri alaylehe bishaan waad cunaysaan ayaa hadda maanta haddana biyihii uu beerihii uu baabi'iyo haya.
Inta badan magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa waxaa ka dhaca fatahaado aad u daran, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeesha dadka ku nool magaalooyinkaasi, iyadoo ilaa haatan aan xaal rasmi ah loo helin sidii lagaga hortagi lahaa fatahaada webiga Shabeelle.
Maamulka cisbitaalka Martini ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay COVID-19, ayagoo sheegay inay aada u kordhayaan dadka uu soo ridanayo cudurkan iyo weliba sidoo kale kuwa u dhimanaya fayraskan caasimada dalka. Cali Xasan ayaa eegaya.
Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martini, Doctor Cabdiraxiin Cumar Amiin, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 iyo kuwa u geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay inay sii kordhayaan dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 iyo kuwa u geeriyoonaya. Waxa uu intaa ku daray in isbitaalka Martini la keenay dad xaaladooda ay aada u liidato oo tacbaan ah, kuwa uu tilmaamay in dadku ay alyareysanayaan cudurka kadibna ay isbitaalka keenayaan qofkii oo sakaraad ah, taasna ay keentay dhimashada badan. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in isbitaalka ay keenaan qofka haddii ay ku arkaan calaamadaha COVID-19 si uu u helo gargaar deg deg ah inta uusan dhuldhicin.
Guud ahaan markan kaaga soo qaado maalintii 18-kii bishii soo dhaafnay ilaa iyo haddeer, bukaanada guud ee imaanaya oo baaritaanka loo samaynayay oo muxuu ahay bukaanka soo booqanayay oo u imaanaya sida outpatient ahaan iyo kuwa ayagoo soo riti la keenaya, labadaba marka laisku daro inta aan baaritaanka u samaynin waa 1973 bukaan. Bukaanadaasi waxaa positive noqotay 617 bukaan. Waxaan jiifinay oo isbitaalka la jiifiyey oo xanuunka si aad u soo ritay 509 bukaan. Tirada nambarka naga dhimatayna waa 59 bukaan. Aad iyo aad ay nambarkaasi marka loo fiiriyo inta positive noqotay oo la daaweeyey iyo inta la jiifiyey marka loo fiiriyana, waa nambarka dhimashadiisu aad iyo aad bay u yar tahay. Dadka la keena inta badan waxay u badan yihiin oo la jiifiya waxay u badan yihiin dad wakhti aad u soo daalay, ama private-yaha soo joogaan ama guryaha lagu soo haayo. Dad ayagoo tacbaana oo xaaladooda ay aad u liidata ayaa noola keenaa, amaba mararka qaarkood ku jira end stage, timekii ugu dambeeyey oo noloshooda ku jirana. Qaarkood mararka qaar waxaa dhacda markii emergency la keeno isla markii bareelaha markii lagu dejinaya inay markiiba hore ka dhintaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa emergencyga markay ka soo gudbaan qaybta loo wada ama departmentiga loo sii wada ama ICU loo wada inay dhex ku dhintaan. Way yar tahay bukaan asigoo fiican oo xaaladiisa ay marka hore stable ay tahay amaba markaasi neef qabashadii ay ku bilaabatay noo yimaado, way yar tahay, maba jiraan. Marka bukaanada annaga inta badan waxay noogu yimaadaan xaalad critical ayagoo ku jira ama iyagoo ku jira severe respiratory distress ku jira oo aad neefsashooda ay u liidan tahay oo neeftooda ay maraysa 20 iyo 30, 40, 50 kan ugu badan uu yahay ayaa noola keenaa. Fariintaan bulshada Soomaaliyeed u dirayaa shacabka waxaan leeyahay, qof kasta oo isku arka xanuunkan calaamooyinkiisa isku arka, ama qandho arka, amba qufac arka, madax xanuun arka, jajab isku arka, in uu wakhti hore yimaado isbitaalka. Hadday ay dhacdo in neef ay qabatana isla markiiba la keeno isbitaalka.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii kordhayay dadka uu soo ridanayay cudurka COVID-19 iyo kuwa u geeriyoonayay ee laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka.
Markana Afghanistan. Afghanistan waxay wajahaysaa marxalad kale oo ka duwan marka loo eego waxaa ka soconaya gudaha dalkaas, iyadoo indhaha beesha caalamka oo dhan ay kusoo fooraraan gudaha dalkaasi Afghanistan oo isbedelo waaweyn ay ka dhaceen. Madaxweynihii cararay ee Afghanistan ayaa soo hadlay halka uu ku sugayaase waa la ogaaday. Madaxtooyadaas Afghanistanna waxaa la wareegay kooxda Taalibaan oo xalay muuqaaladii ugu horreeyay la baahiyey ay muujinaya iyagoo madaxtooyada Afghanistan gudaha u galay, taasoo muujinaysa in guud ahaanba dalkaasoo dhan ay la wareegeen. Madaxweynihii Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay in dalku ka cararay si looga hortago in dhiig uu daato, iyadoo Taalibaan ay si rasmi u galeen madaxtooyada dalkaas oo ku taala caasimadda dalkaasi Afghanistan ee Kaabul. Sarkaal ka tirsan kooxda Taalibaan ayaa AFP u sheegay in hadda ay kulan amni ay la leeyihiin oo kulan ammaanka looga hadlay dalkaas ay ugu soconayo madaxtooyada, si buuxdan ay ula wareegeen guud ahaanba ammaanka dalka Afghanistan.
Ashraf Ghani ayaa sheegay inay la noqotay in muwaadiniin badan iyo weliba waa muwaadiniin badan oo shahiidi lahaa, islamarkaana Kaabuul ay burburi lahayd, uu ka doorbiday in asagoo iskaga cararo. Waxa uu yidhi, haddii aan sii joogi lahaa waxaa laga yaabaa in muwaadiniin badan ay dhintaan, caasimaduna ay burburto, sidaa darteed ayaan ka doorbiday inaan iskaga cararo caasimadda, ayuu yidhi madaxweynaha waddankaas Afghanistan Ashraf Ghani. Tallaabadan waa ay guuleysatay, Taalibaan waa ay guuleysatay, waxayna hadda mas-uul ka yihiin sharafta, hantida, dhowrista walaalahooda, ayuu yidhi Ghani oo qoraalkani ku daabacay boggiisa Facebooka. Waxaa iminka wajahayaan tijaabo kale oo taariikhi ah, waxaana la joogaa waqtigii magaca iyo sharafka Afghanistan ay badbaadin lahayeen kooxda Taalibaan, ayuu yidhi madaxweynaha iskaga cararay dalka. Madaxweynaha dalka iskaga cararay Ashraf Ghani ma uusan shaacin halka uu cararay ama halka uu joogo, hase yeeshee warbaahinta kuwada ugu afka dheer ee dalkaasi Afghanistan ayaa xalay baahiyey in madaxweynuhu u cararay dalka la yiraahdo Kazakhstan. Dhinaca kalena, diblomaasiyiinta ugu sarsareysa Mareykanka ayaa la sheegay in walwal xoogan ay ka hayaan muwaadiniintooda ku sugan safaaradda ah ee magaalada Kaabul ee caasimada wadankaasi. Diblomaasi sare oo Mareykan ah ayaa la sheegay ama waxa uu ka hadlay la wareegida Taalibaan ee dalkaas Afghanistan in ay la mid tahay mid qalbiga xanuujinaysa. Waxa uuna sheegay in ciidamada Mareykanka ay ka shaqeyn doonaan in dhammaanba dadka reer Mareykan ee ku sugan Afghanistan iyagoo badqaba loo soo saari lahaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in ay badqabka shaqaalaha Mareykanka ee weli ku sugan safaaradda iyo Afghanistanba ay tahay mid kaloo Mareykanka u baahan in la badbaadiyo dhammaanba shaqaalahooda. Mareykanka waxa uu sameyn doonaa wax kasta oo suurtagal ah oo aan awoodno si aan ugu yaraan u badbaadino dadkeena. Haddii ay taas dhici weydana, waxa uu yidhi inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn, sida uu ku goodiyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo xalay la hadlay telefishinka CNN. Taalibaan waxba ma aysan weydiisan ilaa hadda, shaqaalahiinu waa ay bad qabaan, safaaradda ayayna joogaan, laakiin haddii la isku dayo in waa in wax la yeeleeyo, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin ama tijaabooyin deg deg ah, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan Mareykanka oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in kumanaan kun oo askar Mareykan ah ay yimaadeen Afghanistan, ayna rabaan in si buuxda ayagoo bad qaba garoonka diyaaradaha ee Kaabul ay kaga dhoofaan dhammaanba shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee Kaabul. Biden ayaa Sabtidii amray in ku dhow ilaa 1000 askari oo dheeraada loo diro caasimada Kaabul si ay gacan u geystaan sugidda hantida iyo shaqaalaha Mareykanka ee safaaradda Afghanistan ee Kaabul ku sugan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaana la sheegay in amarkaas markuu faray kadib ay ciidamadaasi ay halkaasi gaareen. Guud ahaanba 4000 oo Mareykan ah, waa 4000 oo Mareykanka ayaa la filayaa inay iskaga soo tagaan Kaabuul maalmaha soo socota, kuwaasoo la sheegay inay iskaga soo bixi doonaan. Warbixintan ayaa nagu dambeysay saaxiibyaal warkeenii subaxnimo saakay oo Isniina wanaaganta.